Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiib barnaamijkeena maanta uu ciwaankiisu yahay dhibaatada dhafarka. Ciwaankeena maanta wuxuu u kala qeyban doonaa qeybooyin aad u fara badan oo ka mid yihiin yacni dhibaatooyinka dhafarka, saameynta ku yeelan karto caafimaadka qofka biniaadamka, saameynta ku yeelan karto maskaxda iyo dabeecadda qofka biniaadamka, yacni saameynta nololeedka maalmeedka ee qofku ku yeelan karto. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa insha Allah xalka dhafarka iyo sida yacni aad ku yareyn kartid insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, aan u gudagalno mawduuca inoo dhammaystiran. Haddaba saaxiibayaal, dhafarku waa caado ay dad badan sameeyaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka waaweynba, kuwaasoo badanaa shaqeeya ama waxbarta. Badanaa dhalinyarta ayay badan yihiin. In la seexan waayo yacni habeenkii waqti ilaa wax ka dambeeya 7 saac ilaa 8 saac, kuwaas oo keeni karaan xanuuno iyo dhibaatooyin aad u fara badan, taasoo saameyn karta yacni qofka biniaadamka caafimaadkiisa saameyn karta, maskaxdiisa saameyn karta iyo gabi ahaanba nolol maalmeedkiisa. Sida banaanba dhafarku wuxuu si gaara u saameeyaa qofka muddo dheer joogteeya oo yacni ka dhigta caado oo maalin kasta sameeyo, taas oo dhalin karta markaas dhibaatooyin fog oo u baahan in xal degdeg ah markaas laga gaaro. Marka qodobo badan ayaa soo qaadan doona saaxiibayaal. Qodobka ugu horeeyana waxa weeyaan waa saameynta uu ku yeelan karo marka caafimaadka. Sababta ognahay dhafarku waa wax ka mid ah waxyaalaha ugu xun ee maanta jira, taas oo noo sababi kara xanuun walba oo maskaxdaada kusoo dhici kara. Haddaba dhafarku wuxuu keenaa marka dhibaatooyin caafimaad oo aad u fara badan. Haddaan dhowr ka soo qaadano, waxaa ka mid ah halista cudurrada markaas ku keeni karo. Waxaa la ogaadaa in hurdo la'aanta markaasi ay sare u qaadi karto khatarta qofka cudurrada halista ah, sida yacni inuu kugu dhici karo xanuunada sida dhiig karka oo kale, wadne xanuunka oo kale, sonkorta oo kale iyo xanuuno aad u halis badan, taas oo markiiba ka imaan karta yacni dhibaatooyinkaas dhan waxaa aasaas u ah dhafarkii habeenkii. Waxaa sidoo kale imaan karo daalka aad u bata, qofkii oonan yacni wax hawl qaban karin, dhib kasta iyo hawl kastoo markaas ku taalo ama shaqo kastoo markaas ku taalo ay markaasi kaa saaraman doonto culays aad u fara badan, taasoo saameyn xun ku yeelan karto nolol maalmeedkaaga. Waxay sidoo kale keeni kartaa dhibaatooyinka ku yimaada dheefshiidka, cuntadii oonan yacni si fiican loo dheefshiidi karin, taasoo keeni karta yacni culays aad u kordha ama qofkii caafimaad darro uu dareemo. Waad ognahay jirka bini'aadamka sida banaanba waxaa jira waxyaalo caadooyin oo markaas uu sameeyo oo ah xilliyadana inuu yacni soo jeedo, xilliyadana uu seexdo. Seexashadaas ama soo jeedkaas jirka bini'aadamka waxay u tahay waxa la yidhahda routine, oo in yacni qofku habeenkii ilaa 6 saac ama ilaa 5 saac uu seexdo. Jirka waxay sameynaysaa inuu korriin sameeyo, qofkii inuu u ekaado qof nool, qofkii in jirkiisa yacni uusan dhibaatooyin ku imaan. Markii aad joogtaysid dhibtaas oo dhafarkaaga uu bato, waxaa markaas imaan karaa in jirka bini'aadamka uu noqdo yacni mid khalkhala oo yacni siduu Ilaahay waddadu Ilaahay subxaana watacaala u jeexay uu ka leexdo, kuwaasoo ka dhalan kara dhibaatooyin aad u fara badan iyo kuwaasoo sheegnay. Haddaba marka waxaa fiirin karnaa ama fiirinaynaa saameynta maskaxda iyo dabeecadda uu qofku yeelan karo. Haddaba xasuustu, dhafarka marka wuxuu keenaa saameeyin inuu ku yeesho maskaxda. Ka mid ah saameymahaas in yacni qofku uu xasuustiisa ay daciifto. Waxaa ka imaan karta in hurdo la'aan ay ku dhacdo, taas oo keeni karta in qofka awoodiisa uu lumo, dhibaatooyin ku imaanaya xasuusta iyo xifdinta, taasoo caqabad ku ah dhalinyarta. Badanaa aan aragno qofkii inuusan xifdin karin yacni hal page inuusan xifdin karin, hal bog oo Qur'aan inuusan xifdin karin, hal wax inuusan xifdin karin, sababtoo ah waa qof yacni routine-kii habeenkii naftu ay qaadan lahayd oo 6 saac ilaa 5 saac 7 saac oo qofku hurdi lahaa uu ka qaato, taas oo saameyn ku yeelanaysa subaxii inuu qofki yacni wax xasuusan waayo, waxba xifdin waayo. Waxaa kaloo saaxiibayaal ku imaan karo dareenka qofka oo isbedela. Badanaa dadka dhafra oo yacni habeenkii xilliga baxo dambe seexda wuxuu noqdaa qof caadifad ah, qof yacni mar walba iska xanaaq badan, si fudud u murugooda ama yacni dareemadiisu yihiin kuwo khalkhal ah. Yacni waxaad arkaysaa sometimes qofkii oo yacni waxyaalo maala yacni ka xanaaqaya, iyo waxyaalo fudfudud arkay iskaga murugoonaya, iyo dareenkiisu iska noqday yacni emotionkiisa dhan iska noqdeen mar si fudud loo furi karo ama si yacni aad u yar loo furi karo. Waxaa kaloo sidoo kaloo ka imaan karo saaxiibayaal niyad jabka iyo walwalka. Badanaa dadka sayniska ama cilmi baarisya sameeyaan waxay muujiyaan in yacni hurdo la'aantu ay si toos u kordhiso khatarta niyad jabka iyo walaaca joogtada ah. Qofkii oo dhan inuu maanta dhan iska maqan yahay, iska fakarayo, yani isagoo dhanba uusan joogin. Taas waxay keeni kartaa dhafarka iyo dhibaatooyin. Waxaa kaloo ka mid ah saaxiibayaal maskaxda qofkii oo daalan, maskaxdii oo daalan, qofkii oo iska lulmoonayo, subaxii oo arkaysa qofkii oo iska hurdoonayo.
Taas oo keeni karta in maskaxdaadu ay damage xun ay ku yeelato. Waxaa sidoo kale jiro saameyno ay ku yeelan karto nolol maalmeedkeena. Markaana waa saameynta yacni ay ku yeelan karto nolol maalmeedkeena. Waxqabadka qofka hoos u dhaca. Markuu qofku waayo hurdo yacni ku filan maalin habeenkii inuu seexdo, ma awoodi karo inuu si fiican hawl maalmeedka shaqada ama sidii hadduu arday ahaaba inuu yacni subaxii oo kale waxbarashadiisa si toos u qabsado. Sababtoo ah hormooniskii lasoo sidaynayay habeenkii waxay markaasi soo sideynaya jirku xilli khaldan oo subaxii ah, oo arkaysid ardaygii inuu yacni ku lulmoonayo xiisada dhexdeeda, taas oo keeni karta dhibaatooyin aad u xun. Xiriirka bulshada oo daciif ah. Dhafarka badan badanaa wuxuu keenaa inuu qofku ka go'o bulshada ama noqdo mid keligiis ah, taas oo keeni karta qofka in xagga caafimaadkiisa macnaa inay dhibaatooyin xun ku ahaato, sida murugta badan oo kale, yacni qof keligiis alone ama dhan oo meel keligiis, inuu qofka jeclaado inuu keligiis ka ahaado markaas xilli kasta, sababtoo ah yacni daalka wuxuu hayaa, sababtoo ah dee markaas qofkii ma yeelanayo wax la yidhahda firfircooni, jirkiisa ma noqonayo mid firfircoon, oo markaas wuxuu rabaa yacni inuu keligiis ka ahaado, taas oo dhibaatooyin xun ku yeelan karta caafimaadkaaga. Qofkiiyo bilaa fursad noqonayo, waqtigii oo yacni kulli kaa noqonaya mid jahwareersan, xilli kasta aa mashquul tahay, yacni jadwalkaagii ama routine-kaagii dailyga ahaa ama schedule-kaagii ku qornaa aadan raaci karin, sababtoo ah jirkaagu ama naftaadu macnaa ma qaadanayso waqti badan oo ku xasisho. See marka shaqo aad yacni ugu talagashay beri aa u qaban kartaa? It's not impossible. That why ay dhibaatooyin badan ay ugu yeelan karto nolol maalmeedkeena. Qodobka ugu muhiimsan waan dhihi karno wuxuu ku yeelan karaa dhafarku wax weeyaan waa saameyn diineed. Sida banaanba diinta Islaamka waxay noo sheegtay ama inoo tilmaamtay in hurdada wanaagsan ay muhiim u tahay caafimaadka qof. Waa lagu dhiirigeliyey, waxayna Islaamku sida banaanba nagu dhiirigelisay in aan seexno xilliyada habboon si aan u yeelano nolol caafimaad leh. Yani diintu wax walba oo bataatan horta qodob haddii aragto diinta noo sheegtay, qodobkaas waa mid annaga faa'iido noo leh. Diinta Islaamka ama diinteena waxay noo sheegtay in hurdadu tahay caafimaad, taasna waxay yacni caafimaad weyn u tahay jirkeena bini'aadamka. Marka hadda waxaa isla fiirin doonaa marka xalka. Muxuu yahay xalka dhafar? Haddaba muxuu yahay xalku? Xalku waa si yacni waa inaad marka koowaad aad dejisaa wax la yiraahdo schedule ama jadwal. Jadwalkaas oo ah mid waa inuu qofku markaas uu dadaalaa si u heli lahaa hurdo joogto ah ugu yaraan habeenkii ilaa 7 ilaa 8 saacadood habeenkii, taas oo qeyb weyn ka qaadan karta in maalintii ay hesho yani firfircooni aad u fara badan. Inaad ka fogaato sidoo kale isticmaalka telefoonka iyo TV-ga habeenkii, sababtoo ah markaas nalalka badan ee telefoonka ama kombiyuutarku waxay yareeyaan hormoonka hurdada, taasoo lagu magacaabo melatonin, taasoo keena in yacni qofka jirkiisu noqdo aana soo deynin hormoonkaas oo hurdo la'aan kugu dhaco. Cunitaanka, in la cuno cunto caafimaad leh. Cunitaanka caafimaadka, cuntada caafimaadka leh waxay badanaa saameysaa nolol maalmeedkeena, sida cuntooyinka fududba. Cuntooyinka aadka u culus aa cuntid waxay markaas kuu keeni karaan calool xanuun iyo hurdo la'aan. Qodobka ugu muhiimsan asagoo ah in la tukado salaadaha habeenkii, sida salaada cisho oo kale, taas saxan ka hor inaad akhrisato Qur'aan, taas oo kuu qurxinayso habeenkaaga, kaana dhigaysa qof helaya yacni firfircooni, nashaad iyo xasilooni maskaxeedba. Iyo sameynta markaasi jimicsiga in la sameeyo maalintii. Jimicsigu wuxuu xoojiyaa wareegga dhiigga, wuxuuna fududeeyaa inuu qofku hurdo fiican helo habeenkii, taas oo ah qodob asagana kuu fududeyn kara inaad heshid hurdo aad u fara badan habeenkii. Marka gabagabadeena waxaan leenahay dhafarku wuxuu leeyahay saameyn aad u xunxun oo dhinac badan leh. Waa in qofku mar walba isku dayaa inuu saameynadaas xunxun uu ka fogaado, sababtoo ah ma ahan kuwo yacni u fiican caafimaadkeena, waa kuwo yacni lid ku ah caafimaadkeena. Mar walbana wax walba caafimaadka lid ku ah waa inaad ka fogaataa una aada wax walba oo caafimaadkaaga faa'iido leh. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Waa iska wacyi iyo barasho aan yacni baranayno faa'iidooyinka uu leeyahay in laga hortago dhafarka iyo dhibaatooyinkiisa. Insha Allah iyo barnaamij kale waa aad u xiiso badan. Haddii intaan la soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad mahadsan tahay. Commentiga nooga soo qor waxaa leedahay abaalmarin insha Allah. Waa inay mar kale aad u xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.